بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Waxay noo soo socotay duruusteennii ku jirtay ama ka mid ahayd mu'tamarkii saddexaad ee Soomaalida South Africa guud ahaan, gaar ahaana magaalada Cape Town, Masjid Sunna, xaafadda Bellville. Waxaan maanta oo bacda duhur ah, maalin Isniina, u fadhinaa insha Allah inaan dhegaysano muxaadara ciwaankeedu yahay Ashacbu Soomaali wa Tawriithu Alcidaa, ee shacabka Soomaaliyeed iyo kala dhaxalka ama isdhexalsiinta, muxuu ahaaye, coleytanka iyo cadaha. Sheekh Cabdullaahi baa insha Allahu tacaala, Cabdi Ibraahim xafidahu Allahu tacaala, imaamka iyo khadiibka masaajidka Masjid Sunna oo aan hadda fadhino, ayaa inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala ciwaankaas iyo waxa uu xambaarsan yahay intaba insha Allah. Isaga ayaan kusoo dhoweyneynaa. Falyatafadal isheikh mashkuuran maajuuran biidn illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, cinwaanka kelimadeenna sida aada maqashaan waxaa weeyaan Ashacbu Asoomaaliyu wa Tawriithu Alcidaa, shacabka Soomaaliyeed iyo isdhexalsiinta la isdhexalsiiya iscadaaweysiga iyo collaytanka aynu u jeedno Soomaalida inuu dhex yaalla aynu u jeednaa maanta inuu dhex yaalla dadka Soomaalida ah. Mawduucaas runtii waa mawduuc aada muhiim inoogu ah. Wuxuu ahaa marka hore inuu ka hadlo Sheekh Axmed Cabdisamad, inuu ka hadlo mawduuca asaga ah, laakiin maadaama uu iman kari waayey, waxay noqotay insha Allah inaan inagu isku dayno min baabi maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh. Wixii isagoo oo dhan la samayn kari waayo lagama wada tago, ee wixii laga samayn kara in laga sameeyo weeye insha Allah. Waliahmiyati almawduuc, mawduucanna oo aada muhiim inoogu ah. Runtii mawduucaas isaga ah waa mid wax badan aan ka fahmi karayno oo dabeecadiisa aan garanayno, maxaa yeelay wuxuu ku tacalluqaa, xiriir la leeyahay arrin dhexdeenna yaalla, waaqiceenna aan ku naqaano oo faraha aan kaga gubannay wey, faraha aynu kaga gubannay oo ah qabyaaladda waxa loo yaqaano. Qabyaaladda aynu ognahay say inoo baabi'isay oo aakhariya adduunbaseeg labadaba ay inoo dhexalsiisay. Maxaa yeelay adduunka waan u jeednaa say inoo baabi'isay qabyaalada waxa la dhaho, oo dadnimadeenni ay uga takhallustay waan u jeednaa, dowladnimadeenni ay uga takhallustay, waddankeenni ummaddeena ay u baabi'isay. Aakharana muslim muslim la dagaalaya oo dilaya waxaa weeyaan naar weeye natiijada ay ku dambeynayaan, walciyaadu billah. Suu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada ruux ee muslimiinta ah hadday seefahooda iskula kulmaan iyagoo islaynaya, yacni qalabka un wax lagu dilaa laga wadaa, xilligaasaa seefta la isticmaali jiray, laakiin seef iyo qoriya wuxuu dooni ha noqdo, labada muslin hadday kulmaan iyagoo isdilaya oo mid kasta uu wato wuxuu wax ku dili lahaa, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba ehlunaar weeye. Marka waxaad aragtaan dad muslimiina isku baaba'ayo, islaynaya oo qabyaalad sababteeda isku laynaya, natiijadoodu taas weeyaan. Wax ta'wiiloo saa'iqa ama diin ku salaysan ma aha waxay isku laynayaan. Haaliban iyo inta badan waxay isku laayaan qabyaalad iyo qabiil wey.
Taasoo nebigu in badan inooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay dacuuha fa innahaa muntina, faraha ka qaada qabyaaladaas, waa wax qadhmuun oo uraysa. Uu leeyahay calayhi salatu salaam xadiidkii dheeraa uu leeyahay waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fa inahu min juthaa jahannam, walciyaadu billah. Dadka dadka ugu yeedha oo dacwadiisu ay tahay midii jaahiliga ahayd, tolla ayaa reer hebela, dacwada noocaasa ruuxa wata oo dadka ugu yeedha waa jamaacaadkiiyo kooxaha jahannamo geli buu ka mid yahay, walciyaadu billah. Mawduuca noocaasa wey. Mawduuca marka intaynaan si toosa u gudagelin, waxaan rabnaa saddex qodob inaan ka yar wax ka taabana insha Allah. Saddexdaa qodob midka ugu horeeya waxaa weeye dawaaci alxadiidi can almawduuc, asbaabta inagu xambaartay mawduucan in laga hadlo keenaysa. Mawduucan in laga hadlo waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah iscadaawaysiga dadka Soomaalida dhexdooda ah aynu u jeedno ayaa wuxuu noqday wax mujtamaceennii bulshadeennii khatar weyn ku haya oo dhistiisii iyo midnimadiisii duminahaya. Wuxuu noqday duleel iyo goljilic cadowgu uu ka soo galo. Waan u jeednaa cadowgu inuu meeshaa ka soo galay, deedna uu isku keenlaynayo, danihiisa inaga fushanayo, ina gumaysanayo, ina baabi'inayo waynu u jeednaa. Qabiil kasta gaar buu ula shirayaa, gaar buu u soo hubaynayaa, sida dabkiibuu isku shidayaa. Waxaa la yaab leh marka hubka inuu isugu keen dhibo si aan isugu gumaadna innagu. Ilaa xataa arrintaa dhibkeeda mooryaantii ay dareemeen, cid kale iska daayay. Nin baa ii sheegahayay, macnaa mid kuwaas ka mid ah u warramay, wuxuu yidhi buu yidhi annaga oo baabuur buuxa oo rasaasa naloo soo raray oo xagga Itoobiya nalaga soo raray, yaan iswarsannay xabaddii oo gaadhigii oo buuxo oo rasaasaan dul saaranay, annaguna waan isweydiino, waxaan leenahay war heedha waxan maxaan ku falaynaa rasaastan iyo balaayadan iyo waxan? Wuxuu yidhi waan ku dagaalamaynaa, waan ku dagaalgelaynaa. Inuu walaalka ku baabiyo oo kula dagaalamuu rabaa, soo ma aha? Cadowgu marka waa isugu dhiibayaa. Markuu isugu dhiibana waxa uu rabaa inuu kaa takhalluso. Markuu kaa takhallusayo kharash iyo wax badan iyo dhiig isaga kaaga daadan ma laha. Arrintaa adaa u kafaalo qaadaya. Markaad adiga walaalkaa islaynaysaan adaa u kafaalo qaadaya. Marka isagoon isaga ruuxna ka dhimanin oo adiga isku kaashida sidii dabkii iyo xaabadii la isku hurin jiray, adaa u kafaalo qaadi marka bes. Marka arrintaa iyada iyo khatarta ay leedahay in macnaha la isdareensiiyo. Arrinta labaad oo inoogu yeedho qodobka in laga hadlo waxaa ka mid ah tarbiyada ummadda la tarbiyeynayo, oo tarbiyadaasoo ku salaysan qabiilka iyo qabyaaladda ku salaysan, inay ka qaalib noqotay oy ka awood badisay tarbiyadii diinta ku salaysnayd, tarbiyadii wadaniyada ku salaysnayd. Ilaan waxaan ognahay ummadda in badan oo muslixiina ka midoo ku jirta, dadka islaaxinaysa, khayrka ugu yeedhaysa, diinta ku tarbiyeynaysa. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yuslimuhu walaa yaxqiruh. Muslimku waa muslimka kale walaalkii, yaa ma dulmiyo, kuma xadgudbo, ma xaqiro, garabkiisa kama baxo, cadowgiisa uma dhiibo. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wa cirduhu wa maaluh. Muslim kasta muslimka kale xaaraan buu ka yahay, dhiiggiisu waa ka xaaraam inuu galo, cirdigiisa iyo sumcadiisu inuu ku xadgudbo waa ka xaaraam, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato waa ka xaaraam. Tarbiyadii diiniga ahayd ee nooca ahayd ee muslixiinta iyo culimmada ummadda ay ku dhex wadeen oo intaa lala dhawaaqayo, waxaan u jeednaa waxaa ka qaalib ah tarbiyadii qabyaaladda ku salaysnayd, tarbiyadii dadka aqoon-yahanka ama waddaniyiinta, wadaninimo war waddankeenni iyo dowladdeenni iyo ummaddeenni iyo la isku barbaarinahayo, waxaa ka qaalib ah tarbiyada qabyaaladda ku salaysan. Tarbiyada qabyaaladda ku salaysan maxaa yeelay middan tarbiyadan diiniga ah ama wadaninimada la isku tarbiyanaya waa mid caama, tan qabiilkii iyo qabyaaladda ku salaysanna waa mid khaasa weeye. Qabiilkii markii tan la isugu yeedho, masaajidda laga hadlo, khayrkii la isugu yeedho, diintii la isku barbaariyo ama wadaniyadii, qabiilkii gaar baa hadhow loo sheekaysanoo la isula bixiso ma aha, si sir iyo hoos iyo khaasaa loo waxayni. Tarbiyadii qabiilkaa la isku barbaarini. Marka Ree hebel waa noocaas, waa noocaa, waxyaaba uu soo ogaado midu ka sheekayn, waxaasay maleegahayaan, xaggay ka soo abaabuleen, xaggay waxeeyeen, innaguna inaan saa yeello, inaan kadaayayno. Tarbiyada noocaasee marka sirtii iyo khaaska ee gaargaarka ah yaa waxay ka saamayn badan tahay midda caamka ee diiniga ku salaysan ama wadaniyadaba ku salaysan. Waa marka waana arrin khatarteeda leh. Waxaa kaleeto asbaabtaa ka mid ah inay runtii adag tahay ummaddeennii, maadaama uu waxyaabaha noocaasi siraaca iyo looltankaas uu u dhaxeeyo, inay marar badan ayna iskaashan karaynin, oo iskaashigii la inaga rabay inaan iskaashanno, inaan isbahaysanno, inaan midowno inuu inagu adkaado. Maxaa yeelay dad isu cuqdadaysan, iscollaysanaya ma iskaashan karaan. Bal kanu wuxuu kaashan cadowgiibuu soo kaashan, gaalkiibuu kaashan, kanna gaalkaa kala raba inuu soo kaashado. Welidaaba waxaan la yaab agteenna marka lahayn inaad aragto isagoo oo lagu sheekaynayo ree hebel waa cadowgeen, ree hebel iyo annagu weliganna maanaa heshiinin, weliganna col baanu ahayn. Aad maqasho dacwaad maanta la yaab leh oo ah dowlad heblo oo walaalaheena, waa dowlad gaale oga oo kiristana, walaalaheena inaad maqasho waa shay qariib ah wey, oo diiniyan khatara iyo xaggii iimaankii ruuxii khatar ku ah, inuu walaalkiisii muslimka ahaana cadow ka dhigto, gaalkii cadowga ahaana walaalkii oo ka dhigto. Waxaan ognahay muwaalaatu lmu'miniin wa mucaadaatu lkaafiriin waa min awthaqi cura aliimaan, suu nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Dadka mu'miniintaa in la xidhiidhiyo, iyaga sokeeye laga dhigto, gaaladana la cadaawaysto, arrintaasu waa xadhgaha ugu adag ee kuwa iimaanka ah weeye. Alwalaa walbaraa mawduuca dhahaa culammadu kaga hadlaan caqiidada islaamka. Marka waxyaabo qariib aho maanta aan u jeedno weeye arrintaa, marka khatarteeda in la isaga digo. Ummad noocaasna isma kaashan karayso, iskaashigeedu wuu adkaanayaa, waana arrin la kala dhexlaya intaa oo inaga dhammaan la. Waxaa kaleeto asbaabta ka mida mawduuca in laga hadlo inoogu yeedhaysa dacaayaadka faraha badan iyo asaadiirta sal iyo raatoona aan lahayn oo ummadda lagu dhex faafinayo. Intaa dacaayaadkaas iyo asaadiirtaas iyo qisooyin iyo taariikh sal iyo raatoona aan lahayn oo intaa dadka lagu dhex wado, ummadda lagu kala geynahayo, ummadda lagu kala geynahayo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, nuqdada labaad ama qodobka labaad een ka hormarin waxaa weeye mawduuca ahdaafta ama ujeeddooyinka aan ka leenahay mawduuca markaan ka hadlayno. Ujeeddada koowaad een ka leenahay waxaa weeye inaan caddayno khatarta ay inagu leedahay iscadaawaysigaa dhexdeenna ah, khatartay inagu leedahay iscadaawaysigaa dhexdeenna oo qabaa'isha iyo qabyaaladda ku salaysan, qabaa'ishu ay abuurayaan dhexdooda, ay samaynayaan, iyo dadka qabaa'isha horkacaya oo hor socda ay abuurayaan, ee loodadka iyo dadka ka dambeeya ay sii dhexal siinayaan, ay sii dhexal siinayaan, iyo arrintaa iyadaa inaynu isaga digno khatartaas ay inagu hayso oo saa sheegnay aakhariya adduunbaseeg labadaba noqonaysa, oo wax maslaxo ah haba yaraatee aynay inoogu jirin. Waxaa kaleetoo ka mid ah ahdaafta aynu uga jeedno casabiyaadka iyo tacasubka qabyaaladaas iyo waxyaabaha noocaasa inaan iska tirtiro, ama bal calal aqal aan yar fudaydino oon khafiifino xamaasadan iyo quwadan ay leedahay ee damila, inaan balsaan u fudaydin lahayn, akhiirana insha allahu tacaala isaga zuulin lahayn in aan ku dadaallo. Waxaa kaloo oo ka mid ah dacaayaadka noocaasa ee salya raatoona aan lahayn ee qabyaaladaha ku salaysan ee la isdhexal siinayo, sida looga badbaadin lahaa dad badan oo ay galaafatay arrintaasi. Dad badan bay arrintaasi ay galaafatay, marin habaabisay. Dadka ayagaa sida looga badbaadin lahaa oo iyagana khatartaas weyn ayna ugu rideen, oo ayna ma taqaannaa waxyaabaha noocaasa aan la daba ordin ee laga soo hadho dad muslimiina haddaan nahay. Waxaa kaleeto ka mid ah bal inaan hoos u fiirino waxyaaba badan oo lagu sheekeeyo oo qisooyina oo xaqiiqo laga dhigo oo ree hebel iyo ree hebel dhex mari jiray, wax badanoo ka mid a sal iyo raatoona inayna lahayn, sal iyo raatoona inayna lahayn, ama waxbaa ka jiray Qisadaa asalkeeda waxbaa ka jiraa laga yaabaa, laakiin waa la toban jibaaray, waxyaabaha lagu sii dardaray ama tafsiir khaladaha laso si khaladaha loo fasiray ilaa ay sii xoog badato oo aan la iloobin oo la kala dhaxlo oo la waxeeyo ilaa aakhirihi. Bal in la isweydiiyo waxyaabaha noocaasa maxaa ka jira, maxaa saxa, maxaa sawaaba, in intee la egbay mataqaanaa ay sax tahay. Tusaale ahaan qisada dhahda, mahmaahda dhahda ay ku baxday war colka wadhaf ma lagu dayey, colka wadhaf ma lagu dayey. Qisadaa iyada ah waxaa la sheegaa tusaale ahaan qabiil inuu qabiil kale kusoo duulay, in mataqaanaa la is eriyey oo la iskaxeeyey oo qabiilkii mataqaana kale uu ka hadhi waayo, la iswaday oo la iswaday oo la iswaday oo la ilaa qabiilkii la daba socday baddu ay soo celisay. Dabeedna la tashaday, war maxaan samaynaa, la inaga hadhi waa nimankan ma inaga hadhayaan, rafaadnay, baddiina waatan, maxaa tala ah? Tashigii markii la warwareejiyay fikirkii waxaa la nin doqona oon saa u hadli jirinoo colka ragga ku dhex jirayaa wuxuu yidhi war colka waraf ma lagu dayay. Fikirkii baa la qaatay, warafkii baa la isticmaalay, colkii wax eryahay inta dharbaaxa lagu dhuftay yaa meeshii la iskala yimid yaa lagu celiyey, iyo waxaas iyo wax lamid oo kale. U malayn maayo warkaasu inuu wax ka jiro. Maxaa yeelay dad saa isu kaxeeya Soomaali qaabkaa mayna dagaalkooda waa la yaqaanaa, qaabkaasoo kale ma isu kaxeeyaan ilaa kuwii kale baddu ay soo celiso, inta badan ma iskaxayn jirin. Laakiin waa la isku soo duuli, waxoogaabaa la isku afuufi, qoryo yar oo masaakiin iyo ama wadhafkaa la sheegay iyo leebabaa la haystay. Haddii kuwa laga waxoogaa markaa laga xoog ronaado, midiga bidix bay u kala yaaci, gadaal bay kaaga iman ama duurkay sii geli. Kuwana awood badan oo ay intaasoo dhan wax ku sikaxeeyaan maba lahaanba. Marka ama waa qiso waxba ayna ka jirin markaad sii fiiriso, ama waa qiso wuxuun ka jiraan laakiin 100 beenood lagu sii dhex daray wey ilaa aakhirihi. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah in dadka looga digo, saamaynteeda xuna dadka looga digo, sharkeeda dadka looga digo, inayna wax saxa ahayn loo sheego, ama calal aqal bal ay tahay war u baahan in la hubiyo. Midda kale ay tahay wax horey looga soo gudbay oo maanta aan loo baahnayn dadka in lagu dhex wado oo la isdhexalsiiye maanta ayna u baahnayn. Waxaa kaleetoo ka mid a waxyaabahan uga gol leenahay dadka cuqalada ahee caqliga leh ee waxgaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah in loogu yeedho inay ka xoroobaan qabyaaladda iyo qurunkeeda, in ay ummadooda iyo diintooda waajibkii mas-uuliyadda ka saaran ay ka soo baxaan oo isku dayaan, bedela ay ku dhex batalaqsadaan waxa noocaasee baaliga ah ee ama xilli hore wax ka jiri jireen ama dad wax magaratiya ay tarwiijinayaan. Dadka cuqalada waxgaradka ah iyo dadka maxaa idhaahdaa aqoon-yahanka ah waxyaabaha noocaasa inay ka xoroobaan. Waxaa la yaab leh runtii oo la yaab leh oo la yaab leh nin aqoon ilaahay siiyo aqoon-yahana waxyaabaha noocaasoo dad wax magaratiya ama jahli xilli lagu jira la sameeyey inuu asaguna ka qayb qaato, waxa noocaasa uu daba ordo, beddelka ummaddiisana halaagsamaysa uu isku dila inuu wax ka badbaadiyo, inuu badbaadiyo o islaaxiyo. Waxaa kaleetoo ka la siiya iyaduna la yaab badan nin oday ah oo dhafooradiiyo foodaba ka ciroobay, wuxuu sugaa qabri iyo qiyaamo ay tahay iyo xisaabtiiyo la kulankii ilaahay ay tahay waxa uu sugo, oo haddana qabyaalad iyo qurunkeeda ku dhex jira, ummaddii kala geynahaya, qabyaalad ku shaqaynaya, xamaasadii dhallinyarada oo kaleeto u leh, xamaasadii dhallinyarada oo kale u leh qabyaaladda inuu ka shaqeeyo. Ya wa ina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Ninkii la odhan jiray Zuhayr ibnu Abi Sulma waa nin jaahili ah buu ahaa, xilligii jaahiliyaduu noolaa, casabiyaadka noocan oo kaleeta abuu ku dhex jiray. Laakiin nin wuxuu ahaa gabayaa ahoo haddana xigmad badan. Markaad gabayadiisa aad fiirsanin haddana xigmad badan buu ahaa. Gabaygiisaa waxa uu leeyahay ninka odayga ah hadduu doqonnimo iyo fudayd iyo waxaan loo baahnayn uu ku kaco, caqli u dambeeyo oo laga sugaa ma jiro haba yaraatee. Laakiin ninka dhallinyarada ah hadduu doqonnimo ku kaco, caqli yaraan uu ku kaco, fudayd uu mararka qaarkood uu ku kaco, Asaga waxaa la sugayaa markuu soo weynaado inuu caqliyo, waa laga sugayaa asaga. Hale waa nin dhallinyaro ah, hale ninka waxaan suu uga dhac, hale waa nin iska dhallinyaro ah wey, nin intuu geed ka booduu mataqaanaa tale ka booda, waa nin iska dhallinyaro ah, khibrad badan ma laha, caqligiisu ma dhammaystira, laakiin nin waayeela, nin oday ah, waa ninkii waajibkiisu ahaa lagana sugahayey inuu caqli iyo xikmad ku shaqeeyo, inuu waxyaabahan u subanin uu ka tago, inuu ahaado nin samir leh, nin dulqaad leh, nin tajribada adduunka wax ka leh, nin maxaa idhaahdaa maslaxo jecel oo maslaxadiiyo midnimada ka shaqeeya inuu ahaado. Ninka odaygaa waa ninku waajibkiisu ahaa ama lagu aqoon jiray in markii dad tale xun meel isku lahayn xaggiisa loo soo cararo, deedna wixii hallaabay uu islaaxiyo. Ciyaalkiiyo dhallinyaradu waxay halleeyeen waa ninkuu ahaa inuu islaaxiyo oo waxa uu kala eriyo, dadkii lagu xadgudbay uu raalligeliyo, wixii laga galay ee godoba ama khalada uu ka xaalmariyo. Ninkii odayga ahaa waa ninkii saa laga sugayey, waa ninkii saa lagu aqoon jiray, waa ninkii waajibkiisu uu taa ahaa. Ninka odayga oo islaamka sheeganaya waa ninka Ilaahay u qadariyey subxaanahu wa tacaala, oo nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weynaysiinta Allah la weynaysiinaya waxaa ka mid a ruuxa muslimka oo cirada leh in la ixtiraamaa ka mid a. Ruuxa muslimka ah oo cirada leh in la ixtiraamo waxay ka mid tahay Ilaahay weynaysiinta la weynaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ruuxa muslimka oo ciroolaha ah waa ruuxa sifaadkaa le wey, waa ninka naxariista leh, waa ninka maslaxada leh, waa ninka caqliga leh, waa ninka xilmiga, waa ninka dulqaadka leh, waa ninka dadka mideeya, waa ninka dadka khayrka ugu yeedha, waa ninka dadka xumaanta uga diga, waa ninka wixii la haleeyey islaaxiya. Welidaaba asna wuxuu mudan yahay, waa muslim, waa nin weyn. War nin weyn oo rag aho nin weyn ah, raganimadiisi xaggay aado aweedi? Nin weyn aweynimadiisi. Ninkaa weyn markaad aragto waad ixtiraami ficlan, waa shay fidri ah. Nin weyn oo ciroolaha inaad ixtiraamto oo kursiga aada uga kacdo waa shay fidri ah oo ninka yar uu ixtiraamo xataa waa arrin islaamku uu aada u xoojiyey weeye. Laakiin hadduu daa'ish noqdo, hadduu ciyaal suuq noqdo ninkii noocaas ahaa, isaguna laa karaama, isaguna ixtiraam ma laha, ixtiraam ma mudna, Alla agtiisana kama mudna subxaanahu wa tacaala, muslimiinta agtoodana kama mudna, maxaa yeele mowqifkiisii wuu ka tegey. Marka maanta waxyaabahan u jeedna waxaa ka mid a macal asaf raggii noocaas ahaa booskoodii inay aad ay u gabeen, muthaqafiintii aqoon-yahankii naftoodii in badan oo ka mid a inay ka hoos dhaceen meeshii laga filahayay. Marka dadka noocaasa in loogu yeedho intay Ilaahay ka cabsoodaan subxaanahu wa tacaala, ummadooda inay isku dayaan booskii ay ka filaysay inay kasoo baxaan.